Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Sidoo faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Sidiiq Carab Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta si rasmiya u magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhiimeyga ee fooda inagu soo haysa. Guddida la magacaabay ee Dhiimeyga ayaa guddoomiyaha u yahay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Sidoo kalena waxaa guddidan laga soo xulay laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey guddidan qabanqaabada loo soo xulay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xogeyaha gobolka Saaxil.
Guddida sare qabanqaabadu waxay noqonayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedda Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali. Kuwaas waa guddida sare ee qabanqaabada ee diin. Haddaba guddida howlgelaysa ee fulinaysa hawsha la rabo inay gudato waajibaadka loo xil saaray waa guddi hoosaadkan oo ah magacyadoodu: Cabdi Ibraahim Ogle, xogeyaha gobolka Saaxil; Cumar Abukor, maareeye ku-xigeenka dekedda; Cabdiraxmaan Cabdulkariim Aadan Cadde, xogeyaha dowladda hoose ee Berbera; Cabdalle Yaasiin, isuduwaha qorsheynta; Faadumo Cali Rooble oo ah isuduwaha deegaanka; Ibraahim Digaale oo isuduwaha wasaaradda waxbarashada; Caashe Hinda oo ah isuduwaha hay-adda samafalka qaranka; iyo Cabdisalaan Xariir oo ah isuduwaha warfaafinta gobolka.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isagu ku dhawaaqay guddidan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhiimeega loo soo xulay, waxaana hadaladiisii ka mid.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynay aan ku dhawaaqnay guddida qabanqaabada 18-ka May. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa gobolka Saaxil in maanta laga bilaabo loo diyaargaroobi doono lagana howlgeli doono sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaa weyn ee 18-ka May. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaan u sheegayaa ganacsatada, hay-adaha dowladda, NGO-yada localka ah, hay-adaha kale ee madaxa samafalka ee jooga, in xafiis walba iyo meherad kasta laga hortaago 1-da bisha wixii ka dambeeya astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Aadna waxaan iniiga codsanayaa inaad u diyaar garowdaan maalintaasoo si weyn aan u xusi doono, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaantiin.
Kusoo wada duuba guddidan uu magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa haba yaraatee aanay ku jirin ama aanay ka dhex muuqan guddidan ganacsato, shirkado, xisbiyada dowladda, xisbiyada qaranka iyo dadka arrimaha bulshada matala, NGO-yada, isagoo badhasaabka gobolka Saaxil guddidan ku koobay shaqaalaha dowladda oo keliya. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.